Isku day, walaal, inaad ka mid noqoto dadka la xuraynayo adigoo raacaya jidkii lagugu xorayn lahaa. Walaalow, mar walbaba ducada kuma khasaaraysid. Bisha Ramadaan, walaalayaal, faa'iidooyinkeeda iyo midhaha laga guranayo waxaa ka mid ah inay tahay bisha keli ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walba uu khalqi fara badan uu naarta ka xuraynayo, Ilaahayna uu ku qorayo kuna derayo liiska ahluljannaha, Ilaahay uu ku derayo. Nas'alu Allaha tacaala an yajcalanaa minhum. Ilaahay kuwaas ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Waxa uu wariyey Imaamu Tirmidi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa sunanka ah, wuxuu ku wariyey in nabigeennu uu yidhi sala allahu wasalama wabaaraka calayhi: "Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla." Ilaahay wuxuu leeyahay dad fara badan ee naarta uu ka xureeyo, waana habeen walba ee habeennada Ramadaanka ka mid ah. Isku day, walaal, inaad ka mid noqoto dadka la xuraynayo adigoo raacaya jidkii lagugu xorayn lahaa oo Ilaahay uu kugu dooran lahaa oo Ilaahay uu kaaga raalli noqon lahaa adigoo jidkaa raacaya. Muxuu yahay marka jidka aanu raacayno si aanu uga mid noqonno dadka la xuraynayo? Kow, waa in soomkaaga aad ka ilaaliso xanta iyo beenta iyo brobagandada iyo wax walba oo dembi ah oo Ilaahay caro gelinaya subxaanahu wa tacaala. Waa in ishaadu ay sooman tahay oo indhahaagu ay sooman yihiin oo dhegahaagu ay sooman yihiin oo gacmahaagu ay sooman yihiin wax walboo xumaato ah. Waa in jirkaagoo dhan uu ka sooman yahay, sababtoo ah haddii aad soonkaaga aadan ilaalinin oo xibnahaagoo dhan aysan xumaatada ka soominin, ka mid noqon maysid liiska addoommada la xoraynayo. Ilaahayna ma danaynayo soomkaaga iyo gaajadaada iyo haraadkaaga, Ilaahay ma danaynayo. Sababtoo ah xadiiskii Bukhaari warinayey ayaa nabigeenu wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah." Qofkii aan isaga tegin hadalka beenta ah iyo ku dhaqanka beenta iyo dembiga, Ilaahay wax dana kama laha. Cuntada iyo cabitaanka uu ka tegey Ilaahay ma danaynayo. Haddaba haddaad doonayso inuu Ilaahay ku daneeyo, haddaad doonayso Ilaahay inuu ku xureeyo oo naarta uu kaa xureeyo, haddaad doonayso in Ilaahay ducadaada aqbalo, haddaad doonaysid dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan inaad ka hesho, qodobka ugu horeeya iyo waddada aad ku heli karto waa in soomkaaga aad waardiyeysato ood ilaaliso oo dembi aad ka ilaaliso. Leannahu waxaa weeye dad ayaa waxaa jira fikrad u haysta soomku inuu yahay cuntada iyo cabidda oo laga soomo, kabacdina waxaa doonto ku hadal, waxaa doonto daawo, waxaa doonto fiiri, waxaa doonto samee. Macnaha sidaa dadaas soomkii u fahamsan, waana macno khaldan wey. Walidaalika waxaa la doonayaa, walaalayaal, fadliga iyo deeqda nabigeena uu ku tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bishan in laga helayo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada qofka sooman Ilaahay uu aqbalayo, albaabada samaduna inay furan yihiin bishan Ramadaan oo dhan. Waa bishii Ilaahay baahidaada iyo kurbadaada iyo danihii adduunyaya midii aakhiro oo danaynaysay bishii Ilaahay aad u bandhigan lahayd wey. Sababtoo ah xadiis waxaa jiray Ibnu Xibbaan iyo Tirmidi ay warinayeen oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: "Halaahatun laa turaddu dacwatuhum." Saddex ducadooda lama soo radiyo ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa assaa'im xataa yufdir, qofka sooman ducadiisa lama soo radiyo ilaa uu ka afuro. Marka ducada aanu badinno. Ducada macnaheeduna ma aha, waxaa dhici karta shaygii Ilaahay aad ka barisay in wax ka khayr badan Ilaahay uu kugu bedelay, adiguna aad is leedahay ducadaadii lama aqbalin. Waxaa dhici karta tusaale ahaan biil inaad Ilaahay weydiisatay iyo lacag, laakiin Ilaahay uu kugu bedelay caafimaad, oo meel xanuun uu kaaga dheganaa in Ilaahay xanuunkii uu kaa fujiyey, adiguna aad aaminsan tahay ducadaadii inaan la aqbalin, laakiin meel ka khayr badan Ilaahay uu u leexiyey ducadii ayaa dhici karta. Marka mar walbaba ducada kuma khasaarayside, yaa Allahda badi mar walbaba, sababtoo ah ducadu saddex uun mid uun bay kuu noqon. Saddex uun mid ayay ducadu uun ay kuu noqon: in shaygii Ilaahay aad weydiisatay sidiisii in lagu siiyo, oo tusaale ahaan Ilaahay biil iyo lacag ayaad weydiisatay, sidiisii in lagu siiyo, lacagtii aad weydiisatay inteedii lagu siiyo. Qodobka labaad waxaa weye, waxaa dhici karta shaygii aadan Ilaahay weydiisanin in meel kale loo leexiyey ducadii oo Ilaahay Uu og yahay inay kaaga khayr badan tahay oo maslaxadaada ay ku jirto. Tusaale ahaan, lacagaad Ilaahay weydiisatay, caafimaad in lagugu bedelay ayaa dhici karta. Lacagaad Ilaahay weydiisatay, waxaa dhici karta in lagugu bedelay caruurtaadoo baari lagooga dhigay, ilmihaagii oo baari lagaaga dhigay. Taasi waa mid, in shaygii wax ka khayr badan lagugu bedelay. Tan saddexaad, qodobka saddexaad oo ducada, waxaa kaloo dhici karta in adduunyada dhanba lagaa wareejiyey oo kurbadii aakhiro Ilaahay kayd uu kaaga dhigay. Ducadii Ilaahay aad ku ducaysatay in kurbadii aakhiro iyo welwelkii aakhiro, taasaa darane, in Ilaahay uu kaaga fayday ayaa dhici karta. Marka ogaaw walaalow, mar walbaba ducada kuma khasaaraysid. Mar walbana ha u fahmin ducada macnaheedu shaygii aad weydiisatay haddii lagu siin waayo waad ku khasaartay ducadaadii, waad ku ayaan darsatay. Sidaa ma aha macnaha sirta ducada ku jirtaana, macnaha ma aha. Bishan deeqdan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay waxaa ka mid a, walaalayaal, dembi dhaaf. Waanu ognahay juuniyaal fara badan ayaan sidnaa oo dembiye ah. Nas'alu Allaha alcafwa waalcaafiya. Ilaahay saamaxaad iyo cafi ayaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay iska kaayo saamaxo oo fadligiisa iyo naxariistiisa Ilaahay unagu saamaxo. Waa dembi dhaafka ayaa shubmaya. Dembi dhaafka nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii bishan Ramadaan u sooma rumayn uu rumaysan yahay wixii Ilaahay uu dhex dhigay Ramadaankan iyo isagoo Ilaahay ajri uga raadsanaya, dembigiisii hore oo dhan ayaa Ilaahay uu dhaafaa subxaana.